Wacano wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo ay ka dhex tafatay kadib markii ay isku qabteen hal qodob oo la xidhiira doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Dhaqdhaqaaq halis ah oo xilka looga tuuraya Siciid Deni oo ka bilowday Puntland, iyadoo ay u midoobeen siyaasiyiinta mucaaridka iyo isimada dhaqanka oo sheegay in isbeddel uu ku yimid Puntlandtii la dhisay 1998-dii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fardhiin iyo codsi isku mid aha u didhay Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari kadib safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo gobolka Sool. Dacwad ka dhana xildhibaanadii ay dhowaan soo xushay dowladda Soomaaliya si ay ugu matalaan Ururka Bulshada Bariga Afrika oo loo gudbiyey hoggaanka sare ee ururkaasi. Iyo shirikadda hubkaa soo saadha ee dalka Ingiriiska oo qaaday tallaabo saamayn ku yeelatay waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa isku khilaafay hal qodob oo la xidhiidha tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Galmudug, kaasoo la filayo in uu dhowaan bilowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad in aanu taageeraynin dadaalka uu ugu jiro Mahad tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Galmudug si uu u noqdo madaxweynaha bedeli doona Qoorqoor. Tani waxay ka dhalatay kadib kulan gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo la filayo inay dhowaan bilowdaan, sida warbaahintu ay ka soo xigatay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada qaranka. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iskaga tago hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, madaxtooyaduna ay u dhisto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee beddelaya Qoorqoor. Hase yeeshee arrintaasi waxaa diidmo adag kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa kulankaasi intii uu socday waxa uu tilmaamay inuu kalsooni badan ku qabo Mahad, laba jeerna uu u dhiibay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, wuxuuna u soo jeediyey inaanu Mahad isku sharaxin xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo fursadahani ay siinaysa madaxtooyadu dhinacyo kale. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la wadaagay Mahad Salaad saaxiibo kale oo ku dhow madaxweynaha, islamarkaana haatan kaga habboon inay noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama uu isagu uu jago fiican ka haysto dowladda federaalka, taana ay tahay inuu ugu shaqeeyo qaranka. Mahad Maxamed Salaad waxaa la sheegay inaanu si dhaba ugu qancin soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu wakhti badan dadaal ugu jiray inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo markii hore kalsooni badan ku qabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqon doono isagu shakhsiga loo dhisayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hadda wararku waxay sheegayaan in laga yaabo Mahad Maxamed Salaad inuu isbahaysi la samaysta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si ay u wajahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee dhinacyo gaar ah ay ula doonaysa madaxtooyada maamulka Galmudug.
Dhaqdhaqaaqyo halis ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday deegaanada maamulkaasi, iyadoo haatan ay isku bahaysanayaan isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda xukuumaddiisa. Hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland oo ah xudunta dhaqaalaha ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ku dalbanayaan in la qabto shirweyne degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan dhammaanba isimada Puntland si loogu gogol xaaro shirweynaha saamileyda Puntland. Tallaabadani ayaa u muuqata mid si toosa uga jawaabaysa isbedelada waaweyn ee ku yimid juquraafiga siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaana dhammaystirkii bishii Luuliya 2025 ee dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka cusub oo caasimadiisu ay noqotay magaalada Laascaanood waxa uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ahaa gobollo muhiim ah oo Puntland ay sheegan jidhay inay ka tirsan yihiin tan iyo markii la aas-aasay sannadkii 1998. Bayaanka isimada gobolka Bari oo ka soo baxay shir muddo uga socday magaalada Boosaaso ayaa si qoto dheer u falanqeeyey xaaladda guud ee Puntland iyo isbedelada dhacay. Isimadu waxay si toos ah u qeexeen sababta keentay baaqani degdega, iyagoo sheegay in uu yimid maadaama isbeddel uu ku yimid tiirarkii Puntlandtii la wada dhistay 1998. Tani waa qirashadii ugu horreysay ee heerkana oo ka timid awoodda dhaqanka ee ah in tiirarkii dhuleed iyo kuwii siyaasadeed ee lagu dhisay Puntland ay wax badan iska beddeleen kadib go'aankii ay qaadatay beesha Dhulbahante kuna dhisatay maamulka cusub. Waxay isimadu soo jeedinayaan in shir deg deg ah ay iskugu yimaadaan isimada dhaqanka Puntland si loogu gogol xaaro shirweynaha saamileyda Puntland, ayaa lagu yiri qodobka labaad ee bayaanka uu ahaa kan ugu culus shirka. Gogol xaarka ah ee isimada ayaa la filayaa inuu dejiyo ajandaha iyo qaabdhismeedka shirweyne ballaaran oo looga doodayo sida Puntland ula tacaalayso xaqiiqada cusub ee siyaasadeed iyo mustaqbalkeeda. Inkastoo ay diiradda saarayaan xaaladda Puntland, isimadu waxay sidoo kale ka hadleen midnimada guud ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu booriyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo isku haynta dalka iyo dadka. Dhinacyada kale ee muhiimka ahaa ee bayaanka lagu xusay waxaa ka mid ah amniga gobolka Bari. Isimadu waxay taageero u muujiyeen howlgallada ay dowladdu ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku dhuumaalaysan jireen kooxo argagixisa. Isimadu waxay bogaadinayaan howlgalka ay dowladdu ka wada gobolka Bari, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yiri bayaanka, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dowladda Puntland in ay daryeesho dhaawacyada iyo agoomihii ay ka dhinteen askartu. Cabashada kalluumaysatada. Bayaanka ayaa si adag uga hadlay dhibaatada kalluumaysatada, wuxuuna dalbaday in dowladda Puntland ay si deg dega wax uga qabato jiriifka sharci darrada oo lagu eedeeyey in maraakiib shisheeye ay ka wadaan xeebaha Puntland. Isimadu waxay sheegeen in jiriifkan uu galaaftay hantidoodii iyo noloshii dadka deegaanka. Bayaankan oo ay ku xusnaayeen dhammaanba hoggaanka dhaqanka ee gobolka Bari waxaa si deg dega u taageeray siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaridka Puntland oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, iyagoo soo dhoweeyey in laga wada tashado aayaha Puntland loona jihaysto mustaqbal cusub, maadaama uu isbeddel weyn ku yimid Puntlandtii la wada dhistay 1998. Waxaana arrintani hadda ay u muuqataa dhaqdhaqaaq lixaad leh oo ka dhan ah madaxtooyada, oo ka dhan ah Siciid Deni, kana curtay deegaanada maamulka Puntland, iyadoo horey mucaaridku ay u sheegeen in ay dhisayaan dowlad cusub maadaamu ay fashilantay midda Siciid Deni oo weli ku adkaysanaysa in iyadu ay maamusho gobolada Sool iyo Sanaag oo laga dhisay maamulka Waqooyi Bari ee ay aqoonsiga siisay dowladda federaalka. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa fariin toos ah u dirtay Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya Xilli la filaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, ayaa baaq mid ah waxa uu u diray Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in heshiis nabadeed ay gaaraan. Cali Xoosh ayaa labada dhinac u soo jeediyey inay shacabka u daneeyaan, islamarkaana ay ka heshiiyaan xiisadda ka dhex aluusan, si maxaabiista laysku dhaafsado, isku socodkana loo furo. Somaliland iyo Waqooyi Bari labada maamulba waa inay heshiiyaan oo masaaliixda ku heshiiyaan, shacabkana u turaan, ayuu yidhi Cali Xoosh oo waraysi bixiyey. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay u soo jeedinayso labada dhinacba inay ka heshiiyaan khilaafaadka iyo xiisadda colaadeed ee dhex taalla wakhtiga dheer, lana sii daayo maxaabiista la kala haysto muddada fog. Aqan cusub ee dowladda federaalku waxa uu imaanayaa iyadoo lagu wada dhowaan in magaalada Laascaanood u gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya caleemasaarka Firdhiye. Dhinaca kale, waxaa soo baxay wararka sheegaya in dowladda federaalka oo kaashanaysa hay-adda Laanqeyrta Cas ay wado dadaalo la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiis ku dhowaanaysa ilaa 500 oo ruux oo dhinacyadu ay weli kala haystaan, inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari uu sheegay in aanay marnaba dhiibi doonin maxaabiista Somaliland ilaa dhinacyadu ay heshiis rasmiya gaaraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo la weydiiyey in uusan tegi karin magaalada Garawe ee caasimadda Puntland oo laga soo doortay ayaa sheegay in uu booqan karo, islamarkaana aysan jirin cid u diidi kadha, sida uu hadalka u dhigay. "Garawe waan tegi doonaa, cid iga hor istaagi kartana ma jidho," ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Isku soo wada duuba, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhowaan si cad uga hor yimid in maxaabiista Somaliland la sii daayo iyadoo aan heshiis laga gaarin dagaaladii ka dhacay Laascaanood, xilli haatan ay socdaan dadaalada sii daynta maxaabiista. Maamulku waxa uu sheegay in sii daynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee gacanta ay ku hayaan ay ku xidhan tahay in marka hore la gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjaraya colaadda labada dhinac. Si kastaba, baaqan ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Waqooyi Bari iyo Somaliland waa tahay. Waxaa soo baxaya eedeymo ku saabsan wax isdabamarin haraysay xulistii xubnaha baarlamanka Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo xildhibaano ay sheegeen inay dhacday eex, laaluush iyo in aan loo wada dhammayn habraaca soo xulista xubnaha sagaalka ah. Qayb ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa walaac ka muujiyey qaabka iyo hanaanka ay xukuumaddu u soo saartay liiska sagaalka xubnood ee loo magacaabay Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxayna xeer ilaaliyaha guud ku dacweeyeen Maxkamadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxay dacwad u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika iyo xogayaha guud ee Ururka Bulshada Bariga Afrika si loo burburiyo magacaabista sagaalka xubnood. Xildhibaanadani oo uu horkacayo Cabdulaahi Maxamed Axmed waxay ku eedeynayaan in Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah u soo xushay xubnaha, taasoo ka hor imaanaysa shuruudaha iyo habraaca loo maro xulista baarlamanka Bulshada Bariga Afrika. Arrintani ayaa dhalisay su-aalo laga qabo hufnaanta hanaanka lagu soo xulay xubnaha. Annagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan si rasmiyaha u muujinaynaa walaac qoto dheer iyo sida aan uga soo horjeedno tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku saabsan magacaabista xubnaha baarlamaanka ku matalaya Ururka Bulshada Bariga Afrika, ayaa lagu yiri waraaqda loo diray guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika Joseph iyo xoghayaha guud ee ururka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si hal dhinaca usoo magacaabeen sagaal qof oo horay loo sii go'aamiyey, iyagoo u maray hab shaki badan ku jiro, kuwaasoo matali doona Soomaaliya.
Waxaana la sheegay inay yihiin dad ku dhowdhow iyo xubno ka tirsan qoyska madaxda sare, iyagoon loo marin habraacyadii baarlamaaniga ahaa ee sharciga. Waxaisdabamarintani waxay ka dhigan tahay jebin culus oo lagu sameeyey qoraalka iyo ujeedada qodobka 50aad ee heshiiska EIC. Waxay meesha ka saaraysaa qiyamka dimuquraadiga ah ee aasaaska u ah dadaalada isdhexgalka gobolka, waxayna wiiqayaan sharciyadda matalaada Soomaaliya ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, sida lagu yiri dacwadda. Sidaa daraaddeed, waxaan si deg deg ah kaga codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika in aad tallaabo deg deg ah ka qaado oo aad ku burisa soo jeedinta uu soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kaloo ku boorinaynaa inaad hubiso in la raaco habraacyada doorashada saxdaa si waafaqsan heshiiska iyo caadooyinka dimuqraadiga ah. Sida ku cad heshiiska EIC, xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika waxaa si dadban usoo doorta baarlamaanada qaran ee dalalkooda, iyagoo wadan kasta oo xubin ka ah uu soo dooranaya sagaal wakiil. Laakiin xulista waxa ay ka turjumaysaa xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan, aragtiyo kala duwan iyo kooxaha danaha gaarka ah ee dalka ka jira. Cabdulaahi Maxamed Axmed waxa uu sheegay in qodobkaasi uu iska indhatiray baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu xubno kasoo dhex doortay hal xisbi oo kaliya, halkii laga rabay in laga soo magacaabo beelaha wakiilada ku leh iyo xisbiyada mucaaridka. Anu gudba wararka kale ee shirikadda hubka soo saarta ee dalka Britain ee BAE System la yidhaahdo ayaa joojisay taageeradii ay siin jidhay nuuc diyaaradaha ganacsiga, tallaabadaasoo dhulka dhigtay diyaarado gargaar bini-aadanimo keeni jiray gudaha dalka Soomaaliya. Go-aankan ayaa hakiyey shixnada cunto oo muhiim ah oo loogu talagalay malaayiin qof oo wajahaya gaajo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, South Sudan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian waxa ay si deg deg ah shirikadu u burisay qandaraas lala galay barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP oo gargaar loogu daabuli lahaa 12 goobood oo ku yaala Soomaaliya. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, 4.6 milyan oo qof oo dalka ku nool ayaana xilligani wajahaya heerar kala duwan oo gaajada darana. Go-aankani waxa uu ku su-aadayaa iyadoo shirikadda BAE System ay ku dhawaaqday faa'iido rikoor ah oo gaaraysa 3.7 bilyan sanadkii 2024-kii, taasoo ay horseeday korarka ku yimid qarashka difaaca ee caalamka. Diyaaradda uu khilaafkani salka ku haya waa BAE Advanced Turbo oo xamuulkeedu uu yahay 8.2 tan iyo awoodda ay u leedahay inay isticmaasho dhabooyinka diyaaradaha ee gaagaaban ayaana ka dhigay mid ku habboon gaarsiinta gargaarka biniaadanimo ee goobaha fogfog. Qodobka ugu weyn ee la isku haya waa go-aanka BAE System ay ku celisay shatiga nuuca type certificate ee diyaaradani, arrintaasoo meesha ka saaraysa u qalankeeda duulimaadyada shirikadii ugu dambeysay ee la ogaa inay isticmaasho. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.